Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa RTN, kusoo dhawaada qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dhagax dhigay xarun loogu talagalay in lagu gurmado dadka Soomaaliyeed. Hay-adaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana la mamnuucay inay isticmaalaan mootooyinka bajaajta kuwa loo yaqaano faykoonta iyo gaadiidka dadweynaha. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan wiil dhalinyaro ah oo hooyadii dhashay ku gowracay magaalada Kismaayo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Mareykanka ayaa waxay shaaca ka qaaday inay xaday doonto dadka soo galootiga ee waddankaas kusii qulqulaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba warkii oo dhan.